Walaalayaal, weli ku jirnaa kelimatu laa ilaaha ila Allah, kelmadda cadiimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu waxidayo, ee Ilaahay diintiisa lagu soo gelayo, ee jannada lagu mutaysto, ee naar lagaga badbaado, ee fadligeeda aynu tilmaannay, waa manhaju xayaa, waa nolol dariiqeed, waa dariiqa nolosha inteeda yar iyo inteeda weyn intaba iyadaa hoggaaminaysa. Kelimaddani, walaalayaal, ma aha kelmad carabka uun laga yidhaa oo aan iyadu waxba kaa doonayn, waxna kuu diidayn, waxna kaa doonayn ma aha, ee waa kelmad noloshaadoo dhan la raba inay beddesho. Waa kelmad aan odhaahdeedoo keliya lagu faa'iidayn ee lagu faa'iidayo iyadoo dhammaystiran. Dadka qaarkii markay maqlaan "Man qaala laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna", ama markay maqlaan xadiiskii aynu soo tilmaannay jimcihii hore ee xadiisulbitaaqa, ninka bidaaqadda loo keenayo laa ilaaha ila Allah ay ku qoran tahay, dunuubtiisuna 99 rajistaroo waaweyn ay buuxisay oo ay ka cuslaatay, ayay u qaadan karaan odhaah keliya. Arrinku intaa waa ka gudan weeye. Odhaah keliya hadday ahaan lahayd, gaaladii nebigu ku soo baxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh may af la'ayn, manay carab la'ayn, qaar aan waxba odhan karayna may ahayn. Kelmadda way ku dhawaaqi karayeen. Inay nebiga hor istaagaan 13 sanoo Maka ah, 10 sanoo Madiinaana ay dagaal la galaan oo iyagana boqolaal ka dhintaan, muslimiintana tobannaan laayaan, in badanna ay ka dhaawacmaan, dhib badanna ay kala gaadho, may u dulqaateen hadday wuxuba tahay erey la odhanayo. Waxaa dhacday in badan markii dooddu ka dhaxaysay ee Abuu Taalibna nebiga difaacayey ee geeridiisu soo dhowaatuu jilcay, ayay Qurayshi tashadeen. Waxay waryaadhaheen, ninkii odayga ahaa wuu sii il xuyey, il geeriyaad buu leeyay. Hadduu sidaa ku dhinto oynu hadhowto Moxamed tallaabo ka qaadno, waynu ceeboobi, oo waxaa la odhan doonaa odayguunbay iska eegayeen, maalintuu odaygii xijaabtayna waa u soo tafaxayteenoo waa kuwa waxaa sameeyey. Aynu cudurdaar iyo afeef sii dhiganno. Afeeftaasi maxay noqonaysaa? Aynu nidhaahnona wada hadashii. Odayaashii Qurayshoodoo dhammaystiran baa u yimi Abu Taalib. Waxaa dhi, Abu Taalibow, waxaanu jeclaysannay maanta annagiyo Muxamed ijiid iyo aankujiida waa gacmodaalise, waanu isku eellee'annay, waanu isku dhibaatoonnay, wax badan baana kala gaadhaye, bal maantana wada hadashii. Annagu waxbaanu oggollay, isna waxaa oggolaado, arrinaanu meel isla dhigno, dad waaweyn baanu nahaye. Wuxuuhi, waa gartiin, waa arrin dawa. Nin buu u diro, wuxuuhi, u yeedh. Nebigoo Kacbada dawaafaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa loo yeedhay. Markuu soo galay buu arkay odayaashan cidi u maqnayn. Wuxuu idhi, adee, raggan ma garanaysaa? Haay, oo odayaashii Quraysheed. Maanta waxay u yimaadeen inaydin wada hadashaan oo wax meel isla dhigtaan. Wuxuuhi, waa arrin wanaagsan. Anigu waxaan ka doonayaa keliya erey, kelmad baan ka rabaa. Kelmaddaa hadday ii yidhaahdaan, Carab oo dhanna way maamulayaan, cajamtuna way ku daba xidhanayaan oo way raacayaan, markaasay adduunkaba maamulayaan. Abujahal baa soo boodo o yidhi, ma kelmad keliya? Suu yidhi, haa, kelmad keliya. Suu yidhi, aabbahaa baan ku dhaartaye tobankeed baanu odhanaynaa. Waa maxay kelmad keliya haddaynu ku heshiinayno? Aabbihii buu ku dhaaranayaa, waayo dee ninka dhagax caabudayay inuu aabbo ku dhaartaa wax weyn lama ah. Aabbahaa baan ku dhaartaye tobankeed baanu ku leenahaye, soo daa. Mabuu islahayn waa kelmaddii aad 10-ka sane isku haysateen. Nebigu wuxu uhi, waxaan idinka doonaya inaad tidhaahdaan laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Hadal kale may soo celinin, way dhaqaaqeen. Iyagoo marada boodhka ka tumanaya ayay dhaqaajiyeen oo leh, ajacala alaalihata ilaahan waaxida? Ma wixiiyo ilaaha ayaannu midh isugu soo ururinnaa? Ma waxaannu caabudaynay nooc walba lahaa ee meel walba noo daadsanaa, ee miyiga noo yaallay, ee magaalada noo yaallay, ee Kacbada ku hareeraysnaa, ee guri walba aanu dhigannay ayaannu midh isugu ururinaa? Waa arrin naga dhaqaajiya, arrinkana waa arrin intan ka daba weyn.
Walaalayaal, dadkeenna qaarkii siday u fahansan yihiin kelmaddan hadday tahay, gaaladaasi may dhaqaaqeene, way ku tasbiixsan laha, waa ku wardiilahay, 100 iyo 100 iyo milyanba way odhan lahaayeen. Laakiin waxay fahmeen inay tahay kelmad ka guda weyn sida la moodayo, inay tahay kelmad noloshaadaba beddelaysa oo wajahaddii aad lahayd mid aan ahayn kuu jihaynaysa, qaabkaad u noolayd qaab aan ahayn kuu tilmaamaysa, kelmad xayaatadaadhoona taqyiirinaysa ayay u fahmeen. Waana siday tahay inaynu u fahanno. Walaalayaal, kelmaddani waxay qiimo yeelanaysaa markaynu shuruudaheeda aynu garanno oo dabaqno. Shuruudahaasi waa waxa weeye qaar daruuriya oo aad iyo aad u daruuriya. Nebiguna wuxuu ku magacaabay salawaatu rabbi wasalaamu calayh xuquuqu laa ilaaha ila Allah. Markii nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi geeriyooday ayaa dadkii jasiiradda Carbeed joogay saddex qaybood u qaybsameen. Qaab waxay noqdeen in islaama oo diintoodii ku dhegganaato tiro yar. Qaarna waxay raaceen niman sheegtay nebiyaal ayay raaceen oo waa intii badnayd. Koox yar baa jirtoo yidhi annagu tawxiidka iyo salaadda ayaana lagu ogyahay, laakiin seke shaqo kuma lihi. Abubakr Sidiiq oo markaa mas-uulkii muslimiinta ahaa wuxuu yidhi kuwaa gaaloobay ee nebiyada cusub raacay iyo kuwa sekada diiday isku si baan ula dhaqmaya. Cumar bin Khadaab wuxu uhi mee ka daa, kuwani way dhadhow yihiin, weli way aadaamayaan, weli way tukanayaan, aynu yarkaadinno. Way doodeen. Cumar baa xadiiskan soo qaato oo wuxuu yidhi miyaanu nebigu odhan umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, faida qaaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha wa xisaabuhum cala Allah. Cilmi baa laysku qancinaya. Xadiis baan hayaa odhanaya dadkaba aan la dagaalamaa lay faray ilaa ay ku dhawaaqaan tawxiidka. Markay laakiin ku dhawaaqaan dhiiggooda iyo dhaqaalahoodaba waan ilaalinayaa ilaa bixaqihaa, xuquuqda laa ilaha illa leeda mooyaane, xisaabtoodana Allah xisaabinaya. Abubakar wuxu uhi waa runtaa, ilaa bixaqiha baan haystaa, xadiiskaad la timiba anuu daliili yahay. Ilaa bixaqihaa waa xuquuqu laa ilaaha ila Allah. Sekadu waxay ka mid tahay xuquuqu laa ilaaha ila Allah, salaaddu waxay ka mid tahay xuquuqu laa ilaaha ila Allah, soonka iyo xajku wuxuu ka mid yahay xuquuqu laa ilaaha ila Allah. Xadiiskaaba ii tilmaamaya. Wuu ku qancay, wuu raacay. Nimankii sekada diiday iyo kuwii nebinimada nebiyada cusub caleema saarayba waa lala dagaalamay. Walaalayaal, axad alculamaa oo taabiciinta ka mid ah oo la dhaha Alxasan ibn Abilxasan Albasri ayaa wuxuu ka soo qayb galay qof dumara oo geeriyootay. Qofkaa dumara waxaa qaba nin gabyaa ah oo Farasdaq la yidhaah oo caalamka markaa aad looga yaqaan, laakiin nin aad iyo aad u liita ah, xagga diintana ku xun. Markii islaantii qabriga la dhigayey ayaa wuxuu ku uhi waar Farasdaqow, maalintan maxaad u diyaarsatay iyo qabriga maxaad u diyaarsatay? Wuxuu uhi waxaan u diyaarsaday laa ilaaha ila Allah 70 sano aan ku dhawaaqayay. Markaasaa wuxuu sheekhii ku yidhi inna lilaa ilaaha ila allahu shuruudan fa iyaaka waqadfu lmuxsanaat. Waar laa ilaha illa keligeed wax ma tarto, shuruud bay leedahaye, dumarka aflagaadayna gabaygaaga hagaaji. Riwaayo kale waxay odhanaysaa fa haada alcumuud wa ayna atunub. Laa ilaha illa waa tiirkii, laakiin qodimadii meeday? Teendhaday carabtu samaysan jireen, innagu halkaynu guriga ama aqal Soomaaliga ka samaysanno, teendhay iyagu ku dhaqmi jireen oo guryo ka dhigan jireen. Teendhadu waxay leedahay kaynu inagu udubdhexaadka u naqaan iyo qodimada lagu taago. Wuxuu laa ilaaha ila allah waa tiir dhexaadkii teendhada iyo buulka lagu hayay. Qodimadii maye? Qodimadu waa shuruudan. Wahab ibn Munabbih oo isaguna taabiciya ayaa nin wuxuu ku yidhi laa ilaaha ila Allah sow miftaaxa jannada maaha? Suu yidhi nacam haa, laakiin miftaax walbaaba ilka uu wax ku furuu leeyahy. Haddaad miftaax ilka wata la timaadana wuu kuu furi, miftaax bilaa ilka ah oo amlas ah oo saawir ah haddaad la timaadana kuu furi maayo. Walaalayaal, laa ilaaha ila allah waa miftaaxu ljanna. Waxay miftaaxu ljanna ku noqonaysaa markaad shuruudda la timaado.
Shuruuddaasi waa toddoba. Midka ugu horreeyaynu maanta wax ka tilmaamaynaa, waana midka ugu muhiimsan ee kuwa kaloo dhan ay daba imanayaan ama ay isaga raacayaan ay la socdaan. Midkaasi wuxuu yahay alcilmu bi haadihi alkalima, in kelmaddan macnaheeda cilmi loo yeesho, aqoon loo yeesho, in cilmi loo yeesho waxay wadatay kaa rabto, in cilmi loo yeesho waxa laa ilaaha ila allahu burinaya. Saddexdaa cilmi ayaa loo baahan yahay. Cilmiga hore, kelimatu laa ilaaha ila allah, in badan baynu naqaanaa inay diidan tahay wax alla wixii ilaahnimo sheegta, ama ilaahnimo loo ictiqaado, ama laga dambeeyo, ama laga amar qaato, ama sharci dejiya, ama nidaam ummadda u jeexa, ayaa laa ilaaha ay khusaysaayoo leedahay shaqo kuma lihidin, ila allahu, ilaahay unbaa leh. Cibaadada Rabbi baa leh, camalka iyo daacadana Ilaahay baa leh, sharci dejinta iyo ummadda in xeer loo sameeyana ilaahunbaa leh, in la amar qaato oo lagu xidhmo oo amarkiisa la fuliyo Ilaahay baa leh. Cid kaloo lehi ma jirto. In isaga wax lagu jeclaado oo isaga wax lagu nacana Ilaahay unbaa leh. Macnaheedu waa nafyiyo isbaat, horena waa u tilmaan. Laakiin waxaynu wax ka tilmaamaynaa qaybta labaad ee ah muqtadayaatu laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allah maxay iga doonaysaa? Waa halka ciwaanku ka yimi, laa ilaaha ila allahu manhaju xayaa. Ciwaanka noocaasa waxaa sameeyey ashahiid aladiib Sayid Qutb calayhi raxmat ullah. Kitaabkiisa la yidhaahdo Macaalimu fi Ariiq ayuu cunwaan uga dhigay ereyga laa ilaaha ila allah waa dariiqii nolosha hagaajinayey. Ashaykhu almuxadis alimaamu alalbanina aad buu u ammaanay. Wuxuu uhi kelmaddaa uu helay Sayid Qutb kelmad culimo badani heli karta maaha, waa kelmad la yaab leh, waa kelimatun calayha nuur, waa kelmad nuurkeeda wadata buu yidhi. Waana xaqiiqadu siday tahay, waayo ereygani waa kii noloshaba hagayey. Ugu horrayn waa kelmadda noloshaba hagaajisa ee toosisa ee noolaysa. Qofkuna intaanu laa ilaaha ila allah la iman waa meyd bakhtiya oo aan tirsiisan lahayn. Ilaahay baa sidaa ku tilmaamaya: aw man kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mahaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Saxaabada caanka ah ee aadka loo jecel yahay ee magacoodu meel maray sidaasay ahaan jireen. Bakhtigay cuni jireen, khamrigay cabbi jireen, dhagax bay u sujuudi jireen, waxay layn jireen ubadkooda, iyagaa isbaabiin jiray. Laakiin ereygana wax ka dhigay oo nooleeyey oo qiimo u yeelay. Walaalayaal, kelmaddani waa kelimatu taxriiri alinsaan. Addoonkay ka xoraysaa in cid kale addoonsato, in cid dhaqaalo li addoonsato, in cid awood li addoonsato, in cid magac li addoonsatay ka xoraysaa. Ilaahay keligii bay addoon ka dhigtaa, keligii buu u sujuudaa oo fooddiisa dhulka u dhigaa, qaarkiisa dambena u dallaca. Keligii buu gacmaha horsadaa, uu gacmaha u dhigtaa, cid kale gacmaha uma dhigto. Walihaada Ilaahay wixii agtiisa ku weyn ayuunbaa muslimkana agtiisa ku weyn, wixii Ilaahay agtiisa ku liitaana waa ku liitaa. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu oo Baytalmaqdis furanaya ayay gaaladii waxay yidhahdeen: furi mayno ilaa uu yimaado amiirkiin. Cumar iyo addoonkiisii baa soo dhaqaaqay, awr keliyay wataan, way u kala degayaan, maryihiisu waa haylo. Markuu ku soo dhowaaday ayaa waxaa la hadlay nin la yidhaha Jolomos oo Caraba. Wuxuu ku yidhi: Cumarow, gaaladu wayna eegayaan, qaabkaaganna way ku yasi karaanoo waxay odhan karaan makanaa Cumarka la sheegayaa? Waxaan kugula talin laha maryahana beddel, awrkanna beddelo, faras birdown laydhaa oo madaxdu raacan ha lagu siiyo. Cumar intuu soo eegay buu wuxuu ku yidhi: Naxnu qowmun, naxnu kunna adalla qowm faacazana allahu bihada addiin, famahma ibtagayna alciza fii gayri ma acazana allahu bihi adallana allah. War dad dulliyaanu ahay, Ilaahay diintan uu nagu ciseeye, haddaanu meel kale cisigiiyo sharafta ka raadinno waanu dulloobaynaa. Marya Ilaahay naguma cisay, fardana naguma cisaynin, diin buu Ilaahay dad nagaga dhigay, tii un baanu haysanaynaaye sheekada kala jooji.
Maalintay muslimiintu diintoodii ku cisoobi waayeen, ay u qaateen maryo la xidho iyo guryo la sharaxdo iyo awoodo kale iyo qorshayaal kale la yimaadeen, waxay noqdeen dadka dad ugu hooseeya. Waxay warramaan kutubu taariikh, ninka la yidhaha Rustum ee Farisiyiinta ka soo jeeday ayaa muslimiinta intuu ka yaabay waa wuxuu yidhi: "Waarba ninaan aan la hadlo ii soo dira, dagaalun hawadine, nin ii soo dira." Waxaa loo soo diray Ribciy ibna Caamir, saxaabi la yidhaah. Faras yaroo gaaban buu wataa, maryihiisu ma qurux badna, seeftiisu ma weyna, warmihiisu kadaalik. Markay waxay sugaanba markuu halkaa ka soo galay bay yaabeen. Iyagu waxay dhigteen roogag, nimanka meesha maraya waxa ku yaalla waad yaabaysaa ee xariirta ay xidhan yihiin, waxay labisteen. Waxay dhahaan: "Joogoo faraska ka deg." "Ka degi maayo," buu wuxuu aan idinkaa ii yeedhay, miyaan iska laabta mise waan socdaa? Maya, soco. Haddaba waayo, hubka dhig. Hubkana dhigi maaye, idinku soo imaydaan dalbanin? Haa, idaaye. Markuu boqorkii ku dhowaaday ama hoggaamiyihii ayuu faraskii ka degay, wuxuu ku xidhay barkimooyinkoodii iyo roogagii ayuu dilaaciyey, faraskiibuu ku xidhay. Dabeetana waxay yidhahay: "Halkaa fadhiiso." "Maya," buu yidhi, wuxuu la fadhiistay sariirtii boqorka. Markaasay: "Sariirta ka soo deg." Wuxuu idhi: "Maan moodayn inaad is addoonsataan, in barhkiin barhka kale addoomaysu yihiin maan moodayn, sida yada inaad simantiin baan u haystay, laakiin maanta wax badan baa ii baxay. Annagu boqor iyo mid la maamulo ma kala lihine, waa wada fadhiisannaa." Wuxuu idhi: "Maxaa u socotaan? Intaan u socdaa waa tan." Wuxuu idhi: "Naxnu qowmun ibtacatana Allah, Ilaahay baa na soo saaray, linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Ilaahay wuxuu noo soo saaray ciddii uu maaguu jecel yahay inaannu ka saarno addoonnimada addoommaha, Ilaahay addoon uga dhigno. Wa min jawri aladyaan ilaa cadli lislaam, diimaha baatilkaa ee daalinkaa ka saarno, cadaaladda islaamka u saarno. Wa min diiqi dunya ilaa sicati dunya waalaakhira, adduunyada cidhiidhigaa ka saarno, aakhirada iyo adduunka waasica u saarno." Wuxuu idhi: "Oo waa yahaye, ma weligiin dagaal baa wadaysaan?" "Haa," buu yidhi, "laakiin waxaa ka horreeya wada hadal. Inteenna sugi kartaan? 2 maalmood ama 3 maalmood? Maya, intaan odayada iyo dowladdii la hadlayna maydaanna sugayn?" "Maya," buuri. "Nebigu wuxuu noo jideeyey inaanaan cadowgayaga sugin wax 3 maalmood ka badan. Saddex baad haysataa, saddexdaa maalmoodna saddex arrimood ku kala dooro: inaad islaamto oon iskaga kaa noqonno, dowladdaada maamulato, diinta ku maamulato, shaqa anaan kugu yeelo, iyo inaad maamulkayaga oggolaato, jizye iyo gibir bixiso, iyo inaad dagaal u diyaargarowdo. Saddexdaa. Bal waa yahaye, ma boqorkoodii baa tay?" buu ku yidhi. Sui: "Mee, boqorkoodii ma ihiye, mid ka mid un baanay, oo waxaanu annagu Ilaahay nagu sharfay inaanaan kala sarraynin." Walaalayaal, qaabkaa ay u hadlayeen saxaabadu maanta dad muslimiin oo u hadli karaa waa naadir, aad bay dhif u tahay, waayo ereygan iyo fahankiisii iyo ku dhaqankiisii baa hoos u dhacay. Waxa walaalayaal ay tahay, laa ilaaha ila Allahu manhaju cadaala, ma kala sarraysiisa dadka. Kooda maamulkaa iyo kooda mijahay waa isku wada xukun, sharcigaa ku wada fula. Caaisha waxay warisay gabadh Makhsuumiyadoo reer Bani Makhsuuma Quraysh ah ayaa waxadday. Odayaal baa dhaqdhaqaaqoo yidhi: "Waar gabadhu waa reer Bani Makhsuum, ha laga baajiyo in gacanta la gooyo." Nebiga yaa u tegi kara? Usaama ibnu Zayd, inan yar buu ahaa, nebigu aad buu u jeclaa. Dhan walba way ka mareen, rag odayaalaha helay. Nebiga intaa ka dhaadhici, aduu ku jecel yahaye, maanta ha laga baajiyo. Wuu yimi: "Yaa Rasuula Allah, maanta intaa laga baajiyo." Aad buu xanaaq. Wuxuu uhi: "Waxa ummadihii hore halligay, innamaa ahlaka man kaana qablakum kaana idaa saraqa fiihim aldaciif aqaamuu calayhi alxad, wa idaa saraqa fiihim ashariif tarakuuh, fawallahi low ana Faatimata binta Muxammadin saraqat laqadactu yadaha." Bal walaal aynu fiirsanno, waa dhaqan maanta laynaga qaato, gaala qaadatay, waa dhaqan islaamku ka tegey. Ninka mas-uulkaa ee maamulka ku jira xadhig ma qabto oo xeer ma qabto oo maxkamad lama soo joojiyo oo lama xisaabiyo, yafcalu maa yashaa. Gaaladuna ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya maxkamad baa lala daba joogaa, baadhitaan baa la geliyaa, odhad baa gala, xilkaa laga xayuubiyaa. Waa dhaqankaynu lahayn.
Nebigu wuxuu yidhi gaalo waxaa lagu halligay dadkay kala qaybiyaan. Ka liita xukunkaa mara, xukunkaa ka sarreeyo jiidha, ninka sarreeyana xukunkuu ka sarreeya oo xukunkuu ku tuntaayo cadaaladda. Hadday wallaahi Faatima binti Moxamed waxadilayd, gacanta ayaan goyn la. Ilaa muslimiintu saa ku noqdaan oo cadaaladda iswada mariyaan oo isku cayn noqdaan, heerkii la rabay gaadhi maayaan, cis iyo sharafna gaadhi maayaan. Walaalayaal, kelmaddani waa kelmad tilmaamaysa in Ilaahay wax walba looga hadho, looga hadho sharciga, looga hadho qaanuunka. Isma qabanayso Ilaahay baan waxidaya oo salaad baan tukanaya, hadhowtana shuruuc aan Ilaahay oggolayn oo diinta ka soo hor jeeda ayaan dejinaya ama diyaarinaya ama u ololaynaya ama ku dhaqmaya. Laba isqabanaya maaha. Waxay burinaysaa laa ilaaha ila Allah. Rabbi wuxuu leeyahay: alaa lahu alxukm, alaa lahu alkhalqu waalamr, tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Kelmadda inaynu fahnaa baa la rabaa. Laa ilaaha ila Allah waa manhaju akhlaaq, akhlaaqday wax ka beddeshaa. Qofku noocuu ahaabay dudaa. Xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jiray saxaabi la yidhaha Mirsad ibna Abi Mirsad Alghanawi. Wuxuu ahaa nin geesiya oo aad iyo aad u xeelad badan oo aad u dheereeya. Muhimmad iyo shaqu u hayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shaqadaasi talow waa maxay? Nimanka muslimiinta ah ee masaakiinta ah ee Maka lagu xidhxidhay ayuu habeenkii intuu u dhaco oo silsiladaa ka jebiyo ayuu la soo baxsadaa, faraska ku soo qaada. Habeenba nin buu keenaa, dhowrkii habeenba nin buu soo xoreeyaa. Waa muslimiin la xidhxidhay oo reeroodu xidhxidheen oo loo diiday inay Nebi Maxamed ka daba tagaan. Hawshaas uu haya. Laakiin markuu gaalka ahaa, gabadh ree Maka ah oo dumarka xunxun ah ayuu la xidhnaa. Canaaq baa la yidhaah. Habeenkii dambe iska soo horbaxeen, saytinima Mirsad ba ahaa yaa ma Canaaq ba ahaa, haluma ila albeyt, gurigii waa kuu diyaare, caawa kaale bay ku tiri. Waa nin muslima oo isbedelay oo tawxiidka qaatay, wuu ishayn kari waaye. Wuxu uhi: yaa Canaaq, ina Allaha xarama zina, naa Ilaahay wuu xarimay zinadiiye, shaqaha igu soo darsanin. Wuu isqarinaya markii hore, islaamnimo xataa muu muujisanayn, laakiin diintii Ilaahay uu siiyey ayaa waxay keentay inuu ishayn kari waayo. Ha igu talagelin buu yidhi gabadh yahay. Iyana markay ogaatay inuu islaamay ayay qaylisay: waa reer Makow, ninka idin xaalufiye ragga idinka gurtay waa Mirsad, waana kan bay tidhi. Wuxu uhi: intaasoo nin baa i eryaday, fardaa laygu eryaday, sidaan u ordayey ayaa markii dambe god helay buuri. God baan galay iyo booraan. Markay waayeen bay dul istaageen iyagoo raadinaya oo ilaa ayay midkaadi qabatay. Kii baa isiri godkan ku kaadi, anna halkii baan ku jiraa, wuu igu kaadi dhammaystay buuri. Halkii buu ku jiraa, hadduu sanqadho way dilayaan. Ninkaasi hawshiisii dhammayd way kala kacday. Maxay u kala kacday? Wuxuu xejisan kari waayey inuu yidhaahdo, inuu aamuso. Markaasuu hadalkii fiicnaa ku dhawaaqay. Hadalkiina muxuu keenay? Hawshuu watay inay habeenkaa hirgeli weydo. Walaalayaal, innagoo weligeen baa shahaadanaynay oo masaajideennu camirayin oo intaa diinteenna ilaashanaynay, in maanta Hargeysa ay ka bilowdaan hudheello la yidhaahdo habeen iyo dharaar, hudheello la isugu bixiyo habeen iyo dharaar, dhaaniska iyo cayaarta iyo heesaha iyo dhallinyarada iyo rag iyo dumar mutulayaal loo sameeyo, hadhow leedhka loo bakhtiiyo, dhammaanteen waa inugu dembi. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waa waxyaalahu inoogu cadhoonayo. Waxaa magaalada ku soo batay hudheello badan oo habeenka Jimcaha, waa habeenkii qaaliga ahaa, habeenka Jimcaha lagu talagalo. Waxaa ka caanoo magaalada la sheegayaa tiraba ilaa 7 hudheel, laakiin midka ugu khatarsan ee bulshadoo dhani hadal hayaan, ee kilibadiisa la diray, ee xataa YouTube-ka ay geliyeen intay sawireen, waa kay u bixiyeen ee Beerta Libaaxa. Beerta Libaaxa waa beertii Cali Warancadda uu lahaa weeye ama uu leeyahayba. Waxaa la sheegayaa, anuu sawirrada qaar ka mid ah lay soo diroon arkay, dhallinyaro intay nooca iska dhigeen aada la yaabayso oo dhaaniska ciyaarayaan, Ilaahay ay yaab kuu keenayo. Waxaa la sheegayaa in ilaa 4ta galabnimo ilaa 4ta subaxnimo hawshaa lagu jiraayo. Waxaanu walaalayaal leenahay, qadiyaddaasi maaha qadiyad qarsoon.
Qadiyad laga murmi karana maaha, in la daawadana maaha. Ninkaa aynu magac dhownay ee magaciisa sheegnayna waxaynu leenahay Ilaahay ka boqo, cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Nin weyn baad ahayd, ummaddanna manaasib baad u soo qabatay, heerkaa doonto aad ahaatid, inaad waxaa ku khatintaa waa ku ayaandarro, waa ku islaamnimo xumo, waa ku dhaqan xumo. Ilaahay ka boqo. Waxaa la sheegayaa waxa maamulaa waa wiilu dhalay. Ilaahay ku odhan maayo wiil aad dhashay baa hawsha watayoo adigu ceebka saliim baad ahayd, ku odhan maayo. Qolooyinkan xukuumaddana waxaan leenahay Ilaahay ka baqda oo ubadkeennii weeye waxa noocaa samaynaya ee sidaa u baaba'aya. Dhibku halkaa joogi maayo, waa soo soconaya. Ilaahay ha laga baqdo oo ha laga hortago oo arrinta meesha albaabada ha loo laabo, arrinkaana waxa laga qabto. Waxaanu leenahay wasiir alawqaaf Sheekh Khaliil, hawshaa wax ka qabo. Adigaa lagu yidhi wasiiru diini walawqaaf baa tahay, Ilaahay ka boqo, arrinkaa wax ka qabo iyo kuwa la midka ah. Waxaynu insha Allahu tilmaami doonnaa kuwa la nooca ah markaynu war rasmiya ka helno, iyagana waa magac dhabaynaa. Waayo waxa baaba'ayaa waa ummaddeenni, waxa ku baaba'ayaa waa ubadkeenni, waxa ku xumaanaya waa akhlaaqdeenni. Inaynu idhaahno dad muslimiinaanu nay, Ilaahay baanu waxidaynaa, xumaanna waanu kulaalaynaa, waa dugsanaynaa, isma qabanayaan. Rabbi wuxuu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa wattaquu Allah ina Allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa xumahoo dhan Allah inaga qabto, diinteenna iyo caqiidadeennana Allah inoo ilaaliyo, kelimatu tawxiid kuwa ku noolaada ee ku dhintana Allah inaga yeelo, kuwa islaamnimadooda ilaashada Allah inaga yeelo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma abrim lihadihi lummati amra rushdin yucazu fiiha ahlu ltaaca wayudallu fiiha ahlu lmacsiya wayu'maru fiihi bilmacruuf wayunha fiihi can ilmunkar. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilah.